Waxaad arkaysaa shaqo uu leeyahay wasiir hebel oo wasiir kale uu baxayo. Marka waxaa la leeyahayba oo dadka mucaaradka ay leeyihiin, meeshii qamshax qamshax uu yaalo ama dhaqaale laga helayo, wasiirada gaarka ayaa baxa, meeshii iska caadi ahna wasiir kasta ayaa loo diraa. Qoraal uu soo qorayna dad badan oo mucaarad ayaa dhibsaday, oo Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay haddii shalay ay faataxa wax ku heleen mucaaradka, in maanta qur-aan kale inay u gudbaan ay tahay, isagoo kusoo hadal qabsaday Generaal Shub oo hadda ka hor ereygan ku yidhi dad isbedel doon ahaa oo Koonfur Galbeed Soomaaliya doonayay in isbedel uu ka dhaco, banaanbaxyana sameeyey. Wuxuu sheegay saasay la mid noqonaysa waaba haddii loo ogolaado inuu gudaha u galo. 2 sano iyo bar ka hor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii ka diidanaa ayuu ku jiraa wasiirka arrimaha dibadda in dalka doorasho qof iyo codda ay ka dhacdo. Muddo kororsi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ka hor yimid isagoo xildhibaan ahaa wasiir Fiqi. Marka waxaad moodaa siyaasiga Soomaaliga markuu isaga xilka hayana in wax walba ay sax yihiin, marka banaanka uu joogana wax walba ay qaldan yihiin.
Soo dhawaada daawadayaal, jumco wanaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Soomaaliya ay muhim tahay in laga qabto doorashada qof iyo codka. Dhinaca kalena waxa uu weerar qaawan oo dhinaca afka ku qaaday maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo xildhibaanada mucaaradka. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalahayo shir keliya lagu casuumay agaasimayaasha wasaaradaha arrimaha dibadda ee qaaradda Afrika oo ka dhacahaya waddanka Jarmalka. Halkani waa Maanraac TV. Falanqaynta waxaa qayb igalaha saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji oo aan wax ka weydiin doonaa xaaladahaas. Maslax, soo dhawo, waqtigaada waan kaga mahad celinaynaa. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku horeynaynaa. Waxaa la sheegay inuu ka qaybgelahayo shir xitaa aan lagu casuumin wasiirada oo keliya lagu casuumay agaasimayaasha. Bal arrintaasi sidee wax ooga jiraan? Shirkan saxguu ka dhacaya?
Aad baad u mahadsan tahay, Sayid Faahiyow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa fadeexad dhexda ka galay saacadihii ugu dambeeyeyna baraha bulshada aad loogu hadalhayay, kadib markii shir lagu casuumay wadamada qaar wasiiro ay ka imaanayaan, qaar agaasimayaal ay ka imaanayaan oo levelkiisa uu hooseeyo, ayuu madaxweynuhu go'aansaday in uu ka qayb noqdo wafdiga Soomaaliya ku matalaya shirkaasi. Shirkan waxa uu ka dhacayaa Frankfurt, waxaana looga hadlayaa iskaashiga Jarmalka iyo Afrika ee dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga iyo xakameynta in wax dhibaato ay soo gaaraan maalgashiga Afrika uu ku sameysanayo Jarmalka. Shirkan waxaa ka qayb galaya hogaamiyayaal badan oo Afrikaan ah oo wasiiro u badan iyo agaasimayaal. Soomaaliyase wafdiga ugu culus ayaa tegaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qayb ka ah dadka halkaasi kasoo muuqan doona. Caadiyan shirkan dadka hadda isdiiwaan geliyay ee tegi doona Afrika markaynu eegno waxaa ka mid ah Hon Cismaan May oo Minister of Economic ah, wasiirka wasaaradda dhaqaalaha iyo qorsheynta gobolka ee wadanka marka loo fiiriyo Cameroon ayaa kamid a dadka ka qaybgalaya. Sidoo kale waxaa kamid ah Riyad Mezzour oo ah wasiirka warshadaha iyo maalgashiga ee wadanka Morocco ayaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah wasiiro kale oo ka socda qaaradda Afrika iyo agaasimayaal oo wadamo badan ay soo dirsadeen. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kamid ah madaxda ka qaybgalaya shirkan, oo dabcan heer madaxweyne aan ahayn, hal madaxweyne oo Afrikaana uusan joogin, madaxweyne ee wadamada laysku yidhaahdo barwaaqo sooranka ama hogaamiye culus oo ka socda uusan joogin. Marka arrintan aad baa loogu hadalhayay baraha bulshada.
Marka Maslaxow, hadda hadalkaada waxaan ka dhadhamiyey in wasiirada xataa ka qaybgalahaya yihiin wasiirada warshadaha, wax soo saarka, dhaqaalaha, ganacsiga, inta badan inay sal ku hayaan. Soomaaliya soo ma laha wasiirka ganacsiga?
Soomaaliya wasiirka ganacsiga way leedahay, wasiirka beerahay leedahay, wasiirka warshadahay leedahay iyo wasiiro kaloo la mid ah.
Away wasiiradii marka?
Arrimaha dhaqaalaha ka shaqeeya. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, halkan waxaa ku qoran oo wafdiga madaxweynaha qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo weliba xubno kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda.
Marka wasaaradii ganacsiga iyo tii warshadaha midna kuma jiraan?
Midna kuma jiraan. Arrintan marka waxay dhaawacaysaa nidaamka 4.5 oo Soomaaliya dhibaato weyn ku haya. Waxaad arkaysaa shaqo uu leeyahay wasiir hebel oo wasiir kale uu baxayo. Marka waxaa la leeyahayba oo dadka mucaaradka ay leeyihiin, meeshii qamshax qamshax uu yaalo ama dhaqaale laga helayo, wasiirada gaarka ayaa baxa, meeshii iska caadi ahna wasiir kasta ayaa loo diraa. U fiirso, shaqooyin badan oo wasiiradii ay lahaayeen aysan qabanin ayaa dowladda Soomaaliya ka dhex jira. Waxaa loo sameeyey ergey, ergeygaasi oo dulsaar ku ah wasaaradaasi shaqadii ay qaban lahayd. Tusaale ahaan, ergeyga caafimaadka iyo nafaqada madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa ayuu ka dhisan yahay. Waxaa ka dhisan ergeyga abaaraha.
Waxaa ka dhisan ergeyga haweenka, waxaa ka dhisan ergeyga hubka. Waxaasoo dhan wasaaraday hoos tagaan.
Marka wasaarada lagu baabi'iyey.
Wasaaradihi lagu baabi'iyey.
Dadkana shaqa lagu siiyey.
Dadkiina shaqa loogu abuuray. Wasiiradiina dabcan awood uma yeelanayaan in shirarkii ay ka qayb galaan. Tusaale ahaan, wasiirka caafimaadka waa muhiim, wasiirka waxbarashada waa muhiim, wasiirka gaashaandhigga waa muhiim, wasiirka maaliyadda waa muhiim. Haddana shaqooyinka ugu muhiimsanaa ee wasiirka warfaafinta yaan ka tegin waxaa qabta dad kale oo dabcan xitaa aqoonteeda aan lahayn shaqadan, laakiin lagu naasnuujinayo. Marka madaxweynaha
Marka hadda maanta wasaaradii ganacsiga iyo wasaaradda warshadaha shaqadoodii waxaa qabanhaya madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha
dibadda. Labadaas qofood ayaa qabanaysa shaqadana. Uguma horeysa shaqooyin badan oo dabcan ay xaq u lahaayeen wasaarado badan oo dowladda Soomaaliya ka dhisan dhexdeeda ayaa madaxweynihiina uu qabanayaa, wasiirka arrimaha dibaddana uu qabanayaa, iyadoo xitaa shaqooyinkan ay ugu habbooneed in ra-iisul wasaaraha loo diro ama golaha wasiirada xubno kaloo firfircoon oo ku jira, luuqad ahaan diyaarsan, aqoon ahaan diyaarsan loo diro. Marka xitaa Soomaaliya waxaa
Madaxweyne marka khudbadda uu jeedinhayo waxay la mid noqonaysaa khudbadda ay jeedinhayaan agaasimayaasha iyo wasiiradaha ganacsiga iyo warshadaha ee ka imaanaya qaaradda Africa.
Saasay la mid noqonaysaa waaba haddii loo ogolaado inuu gudaha u galo.
Okay, markaynu intaasi ka tagno wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oon horey u ogeyn in mooshin xilka qaadisa laga keenay, waxaa la sheegayaa inuu weerar ku qaaday xildhibaanada iyo shakhsiyaadka mucaaradka ah, maamul goboleedyada, sidoo kalena uu qayb ka yahay dadka dabada ka riixayo hindisaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo in Soomaaliya lagaga qabto qof iyo cod, xilli maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen, Soomaaliya inteeda kalena Shabaab ay haysato. Wasiirka hadalkiisa maxaa xilligan kusoo beegay?
Dabcan wasiirada, agaasimayaasha iyo shaqaalaha dowladda waxaad moodaa in si toosa ay arrimaha siyaasadda uga mid noqdeen. Sharciyan ma habboona in arrimaha siyaasadda ay ka hadlaan dad aan shaqo ku lahayn. Tusaale ahaan, wasiiro gaara oo waxaa jira ay habboon tahay in shaqooyinkooda ay ku mashquulaan. Wasiirka arrimaha dibadda ka mid a, gaashaandhigga ka mid a, arrimaha gudaha ka mid ah, amniga ka mid ah, maaliyadda ka mid ah, oo ah wasaarado ee ah warfaafinta ka mid ah, oo in arrimo gaara aysan soo dhexgalin. Laakiin isku milan ayaa jira. Waxaan arkaynay mar dhow markii dagaalkii Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe uu taagnaa agaasimayaal aflagaadeynaya dad gaara. Waxaa la arkayay dad gaara oo odayaal sheeganaya oo dowladda ay soo abaabushay oo dad kale weeraraya. Marka isku dhexyaacaas horta waa uu taagan yahay, laakiin marka aynu dhinac kale ka istaagno waxaa ku muuqanaysa in gebi ahaanba shaqaalaha dowladda iyo madaxda dowladda ay ka hadlaan oo barahooda bulshada xor ay u yihiin waxyaabaha ay ka hadlayaan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu ka mid yahay dadka afkooda ku difaaca dowladda, aad iyo aadna u weerara mucaaradka. Qoraal uu soo qorayna dad badan oo mucaarad ayaa dhibsaday, oo Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay haddii shalay ay faataxa wax ku heleen mucaaradka in maanta qur-aan kale inay u gudbaan ay tahay, isagoo kusoo hadal qabsaday Genaraal Shub oo hadda ka hor ereygan ku yidhi dad isbedel doon ahaa oo Koonfur Galbeed Soomaaliya doonayay in isbedel uu ka dhaco, banaanbaxyana sameeyey. Wuxuu sheegay in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso, islamarkaana warqado isku eg iyo calaacal iyo faabiya ay ka qabaan doorashada ay muuqato mucaaradka, isagoo sheegay haddii ay rabaan inay sameeyaan isbedel inay doorasho qof iyo codda u diyaargaroobaan. Hadda ogow, 2 sano iyo bar ka hor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii ka diidanaa ayuu ku jiraa wasiirka arrimaha dibadda in dalka doorasho qof iyo codda ay ka dhacdo. Muddo kororsi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ka hor yimid isagoo xildhibaan ahaa wasiir Fiqi. Marka waxaad moodaa siyaasiga Soomaaliga markuu isaga xilka hayana in wax walba ay sax yihiin, marka banaanka uu joogana wax walba ay qaldan yihiin.
Okay, wasiirku waa wasiirka arrimaha dibadda. Shaqadan hadda uu gelhayna waxaad moodaa shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale isaga laftigiisa waxaa uu hadlahayaa sidii qof ama agaasimo ama shaqaale dowladeeda. Miyaysan ahayn ama kaga habboonayn inuu noqdo wasiirkii horseed ka noqon lahaa isku xajinta dalka iyo difaacidda arrimaha dibadda ee dalka looga baahan yahay in laga difaaco?
Dabcan su-aashaasi wasiirka ayay ku habbooneyd in jawaabteeda saxda uu bixiyo, laakiin marka caqliyan loo fekero, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda qof kasta uu garan karaa doorka ay leedahay iyo shaqada ay qabato inaysan ahayn mucaarad la weeraro iyo doorasho qof iyo codoo la qabto inaysan ahayn. Doorasho qof iyo codda wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku shaqo leh. Doorashooyinka iyo barnaamijyada ku saabsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo inta kale hoos timaada ayaa ka shaqeeya. Marka xitaa xafiiska madaxweynaha amarada way kasoo bixi karaan, laakiin wasaaradahan ayaa shaqadoodu ay tahay, waana isku xiyaaca ka jira dowladda Soomaaliya qayb ka mid ah.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa falaqayntii aynu ku samaynay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelahayo shir loogu yeedhay wasiirada ganacsiga iyo warshadaha iyo agaasimaha qaaradda Africa, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo weerar ku qaaday mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.